للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول الله تبارك وتعالى وهو أصدق القائلين بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها ويعلم مستقرها ومستودعها ويعلم مستقرها ومستودعها كل في كتاب مبين. Suuratu Huud aayadda lixaad ayuu darsigu inooga bilaabmayaa. Waxaynu soo bilaabnay suuraddan Suuratu Huud oo aynu nidhi waxay la mid tahay sidii suwarkii makiga ahaa, oo ayaduna xagga caqiidada iyo suusha diinta in badan ka hadlaysa. Waxaana Allah subxaana wa tacaala halkan inooga warramayaa Ilaahay subxaana wa tacaala sida uu addoommadiisa u quudiyo, oo khalqiga oo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu u ballan qaaday arsaaqdooda. Aayadda hore waxaynu ku soo aragnay cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sida aanu shay ka maqnaanayaa u jirin. Halkana Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoogu sheegayaa khalqiga siduu Ilaahay u arsaaqo. Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wamaa min daabba, daabadi ma jirto, fil ardi, arlada ku nool, ilaa haddii ay jirto cala allaah, alle korkiisa ayuunbuu ahaaday, risquhaa, arsaaqdeedu iyo waxa ay quudanayso. Wayaclamu, wuxuu og yahay Allah subxaanahu wa tacaala, mustaqarahaa, halka ay ku nagaanayso adduunyada intay joogto, wa mustawdacahaa, iyo halka ay ku dhaxayso oo ay si kumeel gaadha u joogayso. Kullun, mid kastoo la arkaaba, hadday arsaaqda tahay Ilaahay oo addoommadiisa ku quudinayo, haddii ay tahay halka ay ku nagaanayaan iyo haddii ay tahay halka ay ku dhaxayaanba, fii kitaabin, kitaab ayuu ku sugan yahay, kitaabkaasoo mubiinun cad, oo Allah subxaanahu wa tacaala cilmigiisa waxaa ka mid ah kitaabka la ydhaha Lawxulmaxfuud, oo wax walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku ururiyey. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu noo sheegayaa aayaddan siduu addoommadiisa ugu kafaalo qaaday arsaaqdooda, daabba kasta. Wamaa min daabba, daabba waxaa la yidhaahdaa mararka qaarkood noolaha ayaa la yidhaahdaa arlada ku nool, mararka qaarkoodna waxaa lagu magacaabaa xawayaanaadka, wixii markaa iyagu aan insiga iyo jinka ahayn ayaa daabba lagu magacaabaa, oo wixii dee ka soo hadhay jinka iyo bini aadanka. Mararka qaarkoodna waxaa lagu magacaabaa xawayaanka nuuca afartaa dinle. Marka hadda tan waxaa loo jeedaa waa intii Ilaahay uumay ee Ilaahay arlada ku uumay, ama jin ha noqdaan, ama insi ha noqdaan, ama xoola ha noqdaan, ama dugaag ha noqdaan, wax afar adin ku socda, wax boga ku socda, wax baabaca ku socda, intaba Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala isa saaray arsaaqdeeda. Ilaa cala Allaahi risquhaa. Marka qofka mu'minkii markuu taa rumaysan yahay, dee waxa weeyaan kalsooni badan ayuu qabaa, wuxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu isa saaray inaanu ka waayaynin. Saas darteed qofka mu'minka ah haddii uu dhaqaalo haysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala wax siiyana, waxaa ugu mahadnaqayaa dee Ilaahay siiyey casa wajal oo xoolahan weliba ku eegaaya. Haddii lagu yareeyo ama aanu hayninna, waxa uu og yahay khasnad buuxda oo Ilaahay subxaana wa tacaala u hayo inay jirto, marka uu u arko Ilaahay munaasabna inuu siinayo, saas darteed ma quusanayo. Halka kuwa aan alla rumaysnayn marka Ilaahay siiyana ay ku kibrayaan, marka Alla subxaana wa tacaala uu ka qadiyana ay dee ku kufriyayaan, ay ku gaaloobayaan oo dariiqyo xaaraana ay ku raadinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa kaloo inoo sheegay wayaclamu mustaqaraha wa mustawdacaha. Mufasiriintu marka aqwaal badan ayay ka yidhaahdeen mustaqarka iyo mustawdaca. Bacd almufasiriin baa waxay leeyihiin mustaqarku waa xaaladda ay adduunyada ku negidahay, ama dhabarka aabbaha ku jiro, ama haddii Alla ku roon yahay dunida ha jooge, xaaladdaas waa mustaqar bay yidhaahdeen.
Mustawdacuna waa riximka hooyada ama waa qabriga. Marka qaar waxay leeyihiin mustaqarku waa aakhiro oo waa halkii lagu nagaanayay, mustawdacuna waa dhaxdinta, meelahaanu dhaxdinta ku joogo. Oo mar insaanku wuxuu ku jiraa dhabarka aabbihii buu ku jiraa, haddana uu ka soo wareegaayo riximka hooyadu ku jiraa, haddana uu ka soo wareegaayo caloosh, yani waxa weeye arlada guudkeeda ayuu yimaadaa, haddana waa ka guuraayo arlada caloosheedu galaa oo qabriya. Intaasoo dhan waa dhaxdin, ma aha meeshii lagu nagaanayey ee lagu waarayay ee la joogayay ee degaanka ahayd. Marka dhulkaasoo dhan mustawdac bay noqonayaan. Mustaqarkuna dee wuxuu noqonayaa daarta aakhiro ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu addoommada uu dejinayo. Qaarkood baa waxay leeyihiin bacdu almufasiriin mustawdacu waa halka, yani waxa weye cagsiga taa aynu sheegnuna waa halka markaas uu degan yahay oo yani waxa weeyaan mustaqar nagaadiga ah ay leeyihiinna waa yani waxa weeyaan mustawdacu kaasuu noqonayaa, mustaqarkuna wuxuu noqonayaa meesha dhaxdinta loo dejiyo. Oo maalan waxay tusaale aad arkaysaa qaarkood iyagoo ku maalaya alaabta ama badeecadda, qofka ganacsadihii mar store buu ku kaydiyaa, marka halkaasuu ku jiraayo meelaha waaweyn ee wax lagu kaydiyo luqada carabiga mustawdac baa la ydhahdaa. Meelahan kale ee yani waxa weeyaan ama dukaamada ama suuqa lasoo dhigay ee alaabta lagu bandhigo ayagana yani waxa weeyaan mustaqarkuna kaas ayuu noqonayaa. Asal ahaan waa laba yani waxa la yidhaahdo daraf oo miimiya, waxaanay ku tusinayaanuun yani waxa weeyaan maraaxil iyo degaanno la maro oo insaanku u maro. Intaaba Ilaahay inuu ka warqabo oo aan la og yahay buu Alla inoo sheegaya subxaana wa tacaala, oo meella Ilaahay aanad kaga qarsoonayn. Ama ha la yidhaahdo markaad dee dhabarka aabbaha ku jirtay, ama ha noqoto markaad riximka hooyadaa ku jirtay, ama markaan aad adduunyada joogto, ama markaad qabriga gasho, ama daarta aakhiro markaad kama dambaysta aad labadii meelood ee yani waxa weeyaan lagu gebagaboonayey ee jannada iyo cadaabka aad gaadho, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kula socdaa, waanu ku ogyahay. Ogaalkaas iyo cilmigaa uu ku qabo waxaa sii dheer weliba waad diiwaangashan tahay oo waad ku qorshaysan tahay, meesha Ilaahay kugu talagalayna waad ku qoran tahay wey. Marka saan dee sidaa loo maamulayo inuu madaxa taago oo uu kibro oo waxyaaba aanu ahayn ismoodo waa arrin jahliga iyo aqoondarradu ay keenayso. Wa huwa Ilaahay alladii kii weeye khalaqa abuuray asamaawaati cirarka iyo walarda dhulka fii sittati ayaam, maalmo lixa ayaa Ilaahay ku abuuray subxaanahu wa tacaala. Sabti bay ka bilowdeen, jimcana way ku dhammaadeen. Axad bay ka bilowdeen, jimcana way ku dhammaadeen. Wa kaana wuxuu ahaa carshuhu Alla subxaanahu wa tacaala carshigiisuna xilligaas cala almaa, biyo guudkood buu ahaa. Oo markan Ilaahay cirka iyo dhulalka abuurayay, cirarka iyo dhulalka, carshiga Ilaahay wuxuu ka sarreeyey biyo. Biyahaasoo markaa iyaguna dee ay sida bacd almufasiriin ay sheegayaan oo Ibnu Cabbaas iyo laga wariyey khayrkii, ayaguna calaa matni riix, dabayl baa markaa iyagana siday. Marka qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay ku tusinaysaa carshiga dee weynidiisa iyo ballarhkiisa iyo culayskiisa, Ilaahuna og yahay inay biyo sidaan oo biyo u ka sarreeyey. Waxaa kaloo aayadda aynu ka fahmaynaa in biyuhu dee ay ka horreeyeen abuuritaanka cirarka iyo dhulalkana, inay markaa biyuhu ka horreeyeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxa uu abuuray cirarka iyo dhulalka liyabluwakum, suu Ilaahay idiin imtixaamo. Oo macnaha waxaa loo abuurayba cirarkan iyo dhulalkan waxa thaqalaynka la yidhaahdo ama jinka iyo insiga mukallafiinta ah ayaa la rabaa in la imtixaamo, ayukum kiina axsanu wanaag badan camalan xagga camalka, macnaha kiina camalkiisu wanaagsan yahay si loo soo saaro oo Alla subxaanahu wa tacaala dee jannada qaaliga ugu abaalmariyo, kiina camalkiisu uu markaa fashilmo ama uu ku ceeboobana dee Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu daarta kala geeyo. Walain qulta haddii aad ku tidhaahdo innakum idinku mabcuuhuuna, waa laydinsoo bixin doonaa min bacdi almowt, geerida kadib baad soo noolaanaysaan, haddaad ku tidhaahdo mushrikiintan, layaquulanna waxay ku odhanayaan aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, in haadaa ay maa haadaa ma aha Qur-aankan ka warramaya bacdiga iyo isa soo noolayntu ilaa sixrun, sixir mooyaane, sixirkaasoo mubiinun cad. Yacnii wax kale maaha ayay ku odhanayaan buu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka halkan aayadda Ilaahay wuxuu inoogu sheegaya casa wajal abuuritaanka cirarka iyo dhulalka muddadii Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Awood buu leeyahay Ilaahay inuu kun ku abuuro, laakiin waxa ay bacdulmufasiriin sheegaan in Ilaahay baraya addoommadiisa in wax la kaadsado, wax la tartiibiyo oo wax la yani waxa weye la kala dambaysiiyo, inay sunno ilaahiya tahay. Marka ayuunbuu Ilaahayna barayaa subxaana wa tacaala. Maalmahana dee suuradaha qaarkood waa lagu faahfaahiyey oo cirarka intii la abuurayey, dhulalka intii la abuurayey, makhluuqaadka kale ku dhex jira intii la abuurayay, sida suuratu Fusiladoo kale ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku faahfaahiyey. Waxaa Ilaahay noo sheegay markaa in carshiga Ilaahayna uu biyo ka sarreeyey. Intaasba Ilaahay wuxuu u abuuray liyabluwakum ayukum axsanu camala. Oo mar nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka warramayey in Allaha qadara maqaadiira alkhalqi qabla an yakhluqa asamaawaati waalard bikhamsiina alfa sana. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu jaangooyey oo uu qorsheeyey maqaadiirta khalaa'iqdan ayaa Ilaahay jaangooy, waa la qorsheeyey. Shay walba xilliga uu yani waxa weye qaadanayo iyo wax walba waxa uu mudanayo ayaa Ilaahay qorsheeyey intaan cirarka iyo dhulalkaba la abuurin 50,000 oo sano ka hor buu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana carshuhu cala almaa, carshiga Ilaahayna biyo ayuu ka sarreeyey. Sidaa aayadduba markaa ay tilmaantay ayaa nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa oo Imaam Muslim uu warinayo uu ku yidhi. Allah subxaanahu wa tacaala marka wuxuu leeyahay liyabluwakum ayukum axsanu camala, lama odhanin ayukum akharu camalan. Waxaa laydinku imtixaamayaa kiina ugu camal badan lama odhan, laakiin camalku tirabadida maaha, waa tayada uu leeyahy, waa ka idinku camal wanaagsan weeye. Camalkuna camal wanaagsan ma noqonayo ilaa uu noqdo khaalisan liwajhi illaahi casa wajal, mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo badhax tiray oo Ilaahay gaar loo gaar yeelay, calaa shariicati rasuulillaahi sala allahu calay wasalam, shareecada nebigana lagu fuliyey. Marka labadaas arrimood marka uu camalku helo ayuu camal saalixa noqonaya. Waa in Ilaahay dartii loola jeedo, waa in dariiqii nebigana calayhi salaatu wasalaam la maro. Faman faqada alcamala waaxidan, famataa faqada alcamalu waaxidan min haadayni shardayn xabida wa badala. Taas baa yani waxa weeyaan ay tahay qaacidada muhiimkaa inaad fahanto. Camalku markuu labadaa shardi mid ka mida waayo ama labadaba uu waayo, camalku wuxuu noqonayaa mid aan waxba ka jirin oo buraya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka ninkaa mushrikiintaa marka la yidhaahdo waa laydin soo bixinayaa oo waa laydin soo saari doonaa, waxay odhan doonaan waxaan ka warramaysaan iyo Qur-aanka ka warramayaaba waa sixir ayay odhanayaan. Walaa in haddii akharna aan dib uga dhigna canhum ayaga alcadaaba cadaab ilaa umma, ilaa muddo macduudatin tirsan, layaquulunna waxay ku odhan doonaan maa yaxbisuhu, iyagoo ku dheeldheelaya ayaa waxay leeyihin maxaa joojiyey, maxaa dib u dhigay, maxaa loo waayey, maa yamnacuhu min annusuul, inuu cadaabku yimaado aad sheegaysay maxaa u diiday bay ku odhanayaan. Waa istihzaa wey oo cadaabkii bay raagsanayaan. Ile qofka hadduu iimaan leeyahay, cidda wax u sheegaysaana ay tahay cid runsheega, waxa weeye wuu cabsanayaayo, wuu toobad keenayaayo, Ilaahay subxaana wa tacaala ayuu ka magan galayaa. Laakiin kuwan madaxadayga waxay ka qabaan ayaa waxay ku odhanayaan haddiiba cadaabkii uu maxaan ku dhahdaa loo kaadiyo oo ilaa ummatin macduuda, ilaa mudda yani waxa weeye maxduuda haddii dib looga dhigo, waxay ku odhanayaan maa yaxbisuhu, maxaa ku dhacay, maxaa joojiyey. Alaa hooya yowma maalinta yaatiihim uu imanayo cadaabku laysa masruufan, ma aha mid laga duwayo canhum ayaga. Maalintaa uu yimaada ee Ilaahay ugu talagalay, ile Ilaahay saa qorshaha watee gaal wax ka dhegaysan maaye. Maalinta qorshaha Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaado oo cadaabkaasi oo yimaado lagama duwaye buu leeyahy Alla subxaana wa tacaala, waa lagu dhufanaya. Waxaaqa bihim, waxaana ku degaya ayaga oo hareerayn doona maa wixii kaanuu ay ahaayeen bihi isaga yastahzi'uuna kuwii ku jeesjeesa. Yani cadaabkii ay ku dheeldheelayeen.
Ee ay ambiyada ku carinayeen ay lahaayeen keen ayaa ku habsan doona buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, oo maalinteeda ayaa lala sugayaa. Marka gaaladii baa Ilaahay ka warramaya subxaana wa tacaala oo cadaabkii Ilahay raagsanaya. Ujeeddada ay u raagsanayaanna wax kale maahee, nebigan bay beeninayaan, waxaanay ku dheeldheelayaan wacdiga iyo ballanqaadka Ilaahayga ah subxaanahu wa tacaala. Ilaa umma, marka halkaa waxaa laynooga sheegay umma hadda macnaheedu wuxuu noqonayaa ilaa mudda, muddo ayuu noqonayaa wey, mudda mucayana ayuu noqonayaa. Oo yani waxa weeye luqada Carabiga kelmadda umma waxay ku timaadaa macaani fara badan, ilaa 8 macne ayaa luqa alcarabiya kelmadda umma la yidhahda ay ku timaadaa. Qur-aankana 4 macne ayay inoogu timiday oo kala duwan. Halka waxaynu ku arkaynaa ilaa umma oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay ilaa muddo. Haddaan dib uga dhigno, Suuratu Yuusufna way inoogu iman doontaayo, wadakara bacda umma, ayadoo Ilaahay ka warramaya ninkii Nebi Yuusuf la xidhnaa calayhi salaam, ee Nebi Yuusuf uu yidhi markaad boqorka u tagto bal warkayga gaadhsii, inuu iska ilaawey. Wadakara bacda umma baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala, muddo kadib ayuu xasuustay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ummadda qofka hogaamiyaha wanaagsana ee saalixa ah ee ummaddu ay ku dayanaysay, qudwa xasana la yidhaahdo ayaa loo isticmaalaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala Nebiyullahi Ibraahim markuu ka warramayey, inna Ibraahiima kaana umma, Nebi Ibraahim wuxuu ahaa ummad buu ahaa, hoggaan buu ahaa fiican. Waxaa kaloo loo isticmaalaa waxa la yidhahdo milladda ama diinta waxa la yidhahdo, oo mushrikiinta markuu Alla ka warramayay subxaana wa tacaala waa kiila innaa wajadnaa, waxay odhanayaan innaa wajadnaa aabaana calaa umma, annagu ummad yani waxaanu ka soo gaadhnay aabbayaashayo iyo awowyaashayo, waxaanu ka soo gaadhnay diin, marka taas un baan ku dhaqmaynaa oo lanagu og yahay. Waxaa kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay ummaddu inay tahay jamaaca min annaas, yacnii koox dadka ka mida ama qayb dadka ka mida. Way badan karaan oo sida ummatu Maxamed oo kale, ama ummatu ijaaba ha noqoto ama ummatu dacwa ha noqotee, dee ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa tiro badan. Waxay noqon karaan qayb yar oo kooban, oo Ilaahay subxaana wa tacaala markuu ka warramayey Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam tumadiyan yimiday, ceel buu soo maray, waa kii ceelka markaa kula kulmay dad ceelka ka dhaansanaya oo biyo yani waxa weeye ka dhaansanaya. Wajada calayhi ummatan min annaasi yasquun buu Ilahi yidhi subxana wa tacaala. Waa kooxdee dadka ka mida oo ummada ayuu ugu yimid dee markaa ceelka dushoodii. Mar kale Ilaahay waa kiilaa wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi wa bihi yacdiluun. Marka almuhim afartaa macne ayay kelmadda umma ku timid ee Qur-aanka oo macaanidoodu ay kala duwan yihiin. Walain haddii adaqnaa dhadhansiinno alinsaana kan dadka la yidhahda minaa xagga yaga raxma, naxariis haddaan ka dhadhansiinno, macnaha caafimaad Ilaahay siiyo, maal Ilaahay siiyo, yani guul Ilaahay gaadhsiiyo, uma dabadeedna nasacnaaha aanu ka siibno minhu xaggiisa aan ka qaadno nicmadii, innahu isagu laya'uusun waa kii quusta weeye, oo naxariista Ilaahay ayuu ka quustaa, kafuur waana mid gaalnimo badan. Walain haddii adaqnaahu aan dhadhansiinno haddana nacmaa'a, nicmo haddaan dhadhansiinno bacda darraa'a, dhib haysay kadib, faqri baa hayey, cudur baa hayey, yani waxa weeyaan colaad buu ku jiray, dhibaato haysay oo uu ka cabanaya, haddii Ilaahay ka kor qaado dhibaatadaasoo masathu taabatay, layaquulanna wuxuu odhanayaa kaas dahaba asayi'aatu, waa iga tegeen waxyeelladii cannii aniga, dhibaatadii waa idhaaftay buu odhanaya. Innahu isagu la farixun waa mid markaa faraxsan, waa faraxu badar wey, waa farax kibira oo qooq iyo isla weyne ay ku jirto, fakhuur oo weliba faan badan oo dadka u faana oo u tarsheegta oo yacni waxa Ilaahay siiyeen nicamkaa kuma shukriyo oo ma yidhaahda Ilaahay subxaana wa tacaala dhibtii uu iga qaaday, alxamdu lilaah, Ilaahay dhibta idhaafiyey baa mahad leh, kuma shukriyo nicmadaa Ilaahayna subxaana wa tacaala iskama jaqo, laakiin dadkana wuu u faanaa, wuu tar sheegtaa. Allahna subxaana wa tacaala waa ka kibraayo, nicmadaa kuma shukriyo ayuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Waa insaanka marka uu dee dariiqa waa baalmarsan yahay oo uu leexsan yahay. Ila aladiina, ilaa laakine aladiina kuwa sabaruu sabra wa camiluu asaalixaat oo acmaasha wanaagsan sameeya, ulaa'ika kuwaas lahum waxay leeyihiin makfiratun dembidhaaf Iyo wa ajrun, abaal kabiir weyn bay leeyihin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka Ilahay wuxuu inooga warramayaa halkan insaanka sidiisaba dee waa laba qayboodun: waa mu'min Alla rumaysan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay caabudaya, iyo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka kufriyey. Marka insaanka kaafirkaa iyo calaamadihiisa baa Ilaahay inoo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Oo kow, haddii ay dhibaata ku dhacdo oo ay waxyeella soo gaadho iyo waxyaabaha insaanku dhibsado, waa uu quusanayaa, Ilaahay buu ka rajo dhigayaa subxaana wa tacaala. Nimadii hore ee Ilaahay soo siiyey ee uu ku soo noolaayee raaxada ah wuu ilaaweye. Ilaahay marka hore siiyey inuu haddana mar labaad ku soo celin karo wuu ilaawey. Dhibaatadan haysataa inay Ilaahay ka timiday oo Alla subxaana wa tacaala imtixaamay wuu ilaawey. Wuu quusanayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa nin maadigiisa iyo mustaqbalkiisuba ay xidhan yihiin wey. Maadiga nicmadii hore Ilaahay siiyey kama garaabayo, ma xasuusanayo, uguma jirta xisaabta. Mustaqbalka iyo rajada fiican ee soo socotana kuma xisaabtamayo. Haddii yacni waxa weeyaan dhibtii haysatay laga beddelo oo Allah subxaanahu wa tacaala haddana nicmo ku imtixaamo, ila labaduba waa imtixaane, oo wuxuu doonayaba Ilaahay siiya subxaana wa tacaala, haddana wuxuu ilaawayaa dhibtii hore ee soo dhacday. Wuxuu ilaawayaa haddana inay wax ka dambayn karaan oo nicmadan lafteeda uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaadi karo. Idan marka waxanu leenahay qofku mar haddaanu ahayn qof mu'mina oo Alla ku xidhan subxaana wa tacaala, waa qof jaahila oo mustaqbal iyo maadi labadaba ka xidhan wey, labadaba ka xidhan. Waxba yaanay yani waxa weeyaan indheergarad iyo aqoon-yahan iyo inay waxan ay hayaan ay noo sheegine, Ilaahay baa inooga warramay subxaanahu wa tacaala, noo caddeeyey dadkan inay yihiin dad aragti gaaban, dad calooshood la ciyaara oo maalinba duruufta ay ku jiraan iyo marxaladda ay ku nool yihiin la garaada ayaa Ilahay noo sheegaya subxaana wa tacaala. Laakiin arrintaa waxaa ka duwan dadka mu'miniinta, ila aladiina sabaruu. Ilahay wuxuu leeyahay kuwa sabray. Maxay ku sabrayaan? Haddii nicmo Ilaahay siiyo way ku shukriyayaan, khayr baanay u noqonaysa. Nicmadaana in lagu eegaya arkayaanoo ku kibri maayaane, way ku sabrayaan nicmada iyo yani waxa weeye shukrigeeda. Haddii Ilaahay imtixaamo oo ay dhibaata soo gaadho oo waxyaalla ku timaadana, ayana waa sabrayaan, sababtoo ah waxaan inuu Ilaahay ka yimi subxaana wa tacaala ayay qirayaan. Oo sidii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: waaladii nafsii biyadihi laa yusiibu almu'mina, Ilaahay naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye, kuma dhaco qofka mu'minkaa hamun, hammi kuma dhaco, waxuu dee la gemi waayo oo uu ku hamoodo, walaa ghamun, muruga kuma dhacdo, walaa nasabun, daal ma soo gaadho, walaa wasabun, xanuun ma soo gaadho, walaa xasanun, muruga kuma timaado, xata shawka, Ilaahay iidankii qodaxna ha ahaato, yushaakuhaa, qofka lagu mudee, ilaa kafara allaahu canhu biha min khadaayaahu. Ilaahay wuxuu kaga masaxaa oo addoonkaa lagaga nadiifiyaa khaladaad ka dhacay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Gafaf baa lagaga dhaafay. Xadiiskii kale waa garanaysaane nebigu lahaa: waladii nafsii biyadihi laa yaqdi allaahu lilmu'min qadaa'an. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka mu'minka ah kuma xukumo qadihiisa iyo qadarkiisa wax ka mida lama soo gaadhsiiyo. Haddii uu soo gaadhana khayr bay u tahay, waayo haddii ay dhibaata ku dhacdo wuu sabrayaa, fa kaana khayran lah. Haddii ay barwaaqa soo gaadho yani wuu shukriyayaa, fa kaana khayran lah. Walaysa dalika liaxadin hayra almu'min buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Arrintaasna mu'minka ayuunba iskale. Walacallaka, waxaa laga yaabaa Nebi Maxamedow, taarikun, inaad tahay mid uga tega, bacda maa yuuxaa, wax ka mida wixii loo waxyooday, ilayka adiga, wa daa'iqun, inaad ka cidhiidhiyoonto, bihi, yacni waxa weeyaan gaadhsiinta, ama yacni waxa weeyaan gaadhsiinta aad gaadhsiinayso shaygaas laguu waxyooday, sadruka, laabtaadu inay ku cidhiidhiyoonto ayaa laga yaabaa. An yaquuluu, ay liajli an yaquuluu, inay yidhaahdeen darteed, lowlaa unsila, miyaa lagu soo dejiyo, calayhi, nebiga, kanzun, kayd maa lagu soo dejiyo, macnaha dahab iyo fido iyo adduun iyo dhaqaale miyaa lagu soo dejiyo. Odhaahda ay yidhaahdeen awgeed inaad la yani waxa weye la cidhiidhiyoonto, amaba aad yacni waxa weeyaan waxyaabaha Ilaahay kugu soo dejiyey barhkii aad kala hakato ayaa laga yaabaa. Yani waxa weeyaan aw amaba Inay yidhaahdeen jaa'a muu yimaada macahu nebiga maciisa malakun malak miyuu yimaado. Arrimahaas inay sababaan inaad yacni shaygii lagu waxyooday barhkii aad gaadhsiin weydo, amaba inay laabtaadu ka cidhiidhiyoontoo deeqa dareento markaad gaadhsiinaysa qur-aanka iyo waxyiga Ilaahay aad gaalada ku dul akhriyayso. Innamaa in kale maahae anta adigu nadiir mid degaya baad, adiga shaqadaadu waa dignin weeye. Marka inay ku raaci waayaan iyo inay xaqa aqbali waayaan adiga hawshaada maaha. Wallaahu ilaahayna calaa kulli shayin shay kasta wakiil, isagaa ka wakiila, isagaa yani waxa weye maamulanaya, isagaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xil saaran, isagaa isa saaray. Marka adiga wadiifadaada guda baa la leeyahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka aayaddu waxay noo tilmaamaysaa dee nebigu calayhi salaatu wasalaam horta waxba ma dhimin oo wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo dejiyey ummadda waa wada gaadhsiiyey. Ciddii ugu yacni cadaalad badnayd Ilaahayna subxaanahu wa tacaala u doortay nebiga calayhi salaatu wasalaam baana u markhaati kacday. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeye markhaati buu ka yahay. Laakiin waxaa Ilaahay ka warramayaa yani nimanka gaaladu culayskay ku hayeen nebiga darti ay ku hayeen calayhi salaatu wasalaam, in yacni waxa weeyaan mararka qaarkood ay culays ku saarayeen inuu dee qur-aankan wax ka daayo, oo maalan aalihadooda yani waxa weeyaan xumaanta lagu sheegayo, inaanay waxba qabanayn lagu sheegayo, odayaashan ay daba socdaan ay leeyihin waxbaanu ka dhaxlay la leeyihin waxba may garanaynin, waxyaabaha noocaas oo kale ah inay ay ahayd waxyaabaha ay kaga hor imanayaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu isagoo amarka Ilaahay fulinayana uu gaadhsiinayey, laakiin mararka qaarkood uu cidhiidhi ka dareemayey, cidhiidhi uu markaa ka dareemayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka muhiimka cidda ay u socotaana waa innaga, yani dadka muslimiinta ee ducaadda ah ee la doonaya inay xaqa Ilaahay gudbiyaan oo makaankii ambiyada taagan oo fariintii nebiga wada calayhi salaatu wasalaam ayaa la leeyahay yacni xaqa sidiisa u gudbiya, waddadaas saxdaa Ilaahay ku soo dejiyeyna isagaa og wixii maslaxada dacwadu ku jirtae dadka ku gaadhsiiya, waxbana cidhiidhi ha ka dareemina, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala xaqiisii baad gudanaysaan. Oo haddii xataa dhib idinku soo gaadho dee Ilaahay dartii ba idinku soo gaadhay, abaalkeeda iyo ajarkeeda ayaad yeelanaysaan, halla biqina ayaa la leeyahay. Marka waa yani waxa weye farriin si guud ugu socota dadka ducaadda ah, nebigana lagu halqabsaday calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilahi wuxuu leeyahay innamaa anta nadiir, aduu waxaad tahay un mid digaya, laakiin iimaankooda adiga kuma saara. Ila waxaa laga yaabaa markaad wax sheegayso ee aad dacwad gudbinayso inaad tidhaahdo war waxaan bilow dadku kugu diidaan, bilow halkaa haddaad kaga bilowdo ama halkaa kaga dhufato ay yacni waxa weeye kaaba kala yaacaan. Marka shaygu hadduu xaq yahay oo qur'aan uu yahay oo sunnadii nebiga yahay calayhi salaatu wasalaam, Ilahay isagaa og cidda ku intifaacsanaysee gudbi adigu u sheeg, ha kala biqin. Am yaquuluuna ay bal Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala sidaa ma ahee, ayaquuluuna ma waxay odhanayaan iftaraahu, nebigu wuu been abuurtay qur-aanka oo isagaa samaystay. Qul waxaad tidhaahdaa faatuu la yimaada bicashri suwarin, 10 suuradood la kaalaya, milihi oo qur-aanka la mida, suuradaha qur-aanka 10 la mida keena, muftarayaatin kuwaasoo la been abuurtay, saad idinku leedihiin bal idinkuna soo been abuurta oo dee waxa weeyaan gabayaashii iyo aftahanadii iyo odayaashii iyo waxgaradkii wixiiba waa haysaane isku tego oo waxaad samaysaan 10 suuradood oo muftarayaada. Wadcuu weliba waxa u yeedhaan man istadactum ciddaad awoodaan min duuni illaah, Ilaahay mooyaane khalqiga kaleo dhanna u yeedha, jinka u yeedha, malaa'ig u yeedha, haddii Alla ku reeya insi u yeedha, cid kasta la kaashada. In kuntum haddii aad tihiin saadiqiina qaar run sheegay, hadday dhab idinka tahay nebigaa samaystay calayhi salaatu wasalaam, bal idinkuwa samaysta oo 10 suuradood keena oo qur-aanka la mida. Hore waataynu u soo aragnay dee suuratu Yuunus, xataa suurad in la yidhi, suurad 10kii markay keeni waayeen suurad keena la yidhi, mana keenayaan. Fain lam yastajiibuu hadday haddaba idin yeeli waayaan ciddan aad u yeedhaysaan aad leediin nacaawiya, waxaan rabnaa inaan qur-aanka Maxamed mid la mida samaynee, hadday idiin jawaabi waayaan oo baaqiinna ay ka yani ajiibi waayaan, faclamuu waxaad ogaataan annamaa unsila in lagu soo dejiyey qur-aanka bicilmi illaah, Ilaahay cilmigiisa in lagu soo dejiyey, arrin Maxamed keensaday inaanay ahayn, arrin cid kale Bini aadani samaysay oo nebigu ka soo wariyey inaanay ahayn, ee ay tahay wax cilmi Ilaahay ku soo degay subxaana wa tacaala. Wa an laa ilaaha, iyo inaad qirtaan inaan ilaah jirin ilaa huwa, isaga mooyaane, oo Alla subxaana wa tacaala keliduu yahay ilaaha keliya ee Qur-aanka soo dejiyey ee xaqa lagu caabudaa inuu Alla yahay subxaana wa tacaala. Fahal antum muslimuun? Ma hoggaansamaysaan Ilaahay subxaana wa tacaala? Ma u hoggaansamaysaanoo maadaama dee laydinkaga adkaaday xujadii oo aad ku fashilanteen, xaqa ma isu dhiibaysaan oo nebiga ma raacaysaan calayhi salaatu wasalaam? Man kaana, qofkii ahaaday, yuriidu, kii rabaa, alxayaata addunyaa, noloshan adduunyada, iyo wa ziinataha, dhaldhalaalkeeda iyo bilicdeeda yar, nuwafi ilayhim, waan u dhammaystiraynaa, acmaalahum, camaladooda. Waxay camaladooda u gooyeen waan u taam yeelaynaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Fiihaa, acmaashooda waxaan ugu taam yeelaynaa, fiihaa, adduunyadan, walxaal hum ayaga fiihaa, adduunyadan, laa yubkhasuuna, aan laga nuqsaaminaynin. Macnaha waxa ay kasbadeen ama ay shaqaysteen, maadaama ay adduunyu ku rabaan, adduunyadaa lagu siinayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Ulaa'ika, kuwaas, aladiina, kuwii weeye, laysa lahum, aanay ugu sugnaanin, fil aakhira, aakhira aanay ugu sugnaanin, ila annaar, naar mooyaane wax kale aanay kaga horraynin. Oo waxabida, uu buray, maa sanacuu, waxay sameeyeen, fiihaa, daartii aakhiro ayuu ku buray, oo aakhiro waxba halka uma yaallaan. Wa baatilun, waana wax baaba'ay, maa kaanuu yacmaluun, wixii ay samayn jireenna wax baaba'ay weeye. Marka Ilaahay subxaana wa tacala halkan wuxuu ka warramayaa dadka la yidhaahdo ahlu riyaa, dadka istus wax u bixiya ama istus cibaado u sameeya. Wax kastoo ay sameeyaan oo ay adduunyuun ku rabaan, adduunyadana lagu siinayaa buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Caafimaad baa lagu siinayaa, yani waxa weeyaan waxaa lagu siinayaa xoolo, waxaa lagu siinayaa nabadgelyo, adduunyadii baa loogu taam yeelayaa buu leeyahay Alla subxana wa tacaala. Marka adduunyadii markii loogu taam yeela, aakhiro waxba ugama horreeyaan, hallawa xaggaa u yaallaa ma jiraan. Marka bacdu mufasiriin waxay leeyihiin waa nasalat fii ahli riyaa, dadka istuska wax u qabta ee acmaashoodu aanay ikhlaaska ahayn oo laga waayey inuu camalku lilaah noqdo ayaa adduunyada loogu dhammaystiraya. Macnaha adduunyadan ayaa lagu siinayaa. Ilaahay subxaana wa tacala horta adduunyada aakhiradaba isagaa leh. Laakiin haddii aad camal aad ku helaysa, bal waxaad ka warantaa adduunyadanna Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinayo, aakhirana wax ka sii weyn Ilaahay subxaana wa tacaala kugu siinayo. Ma inaad adduunyadan uun ku rabtaabaa oo aad maalkan lagu sii kordhiyo oo caafimaadka lagu sii kordhiyo oo nabadgelyada lagu sii kordhiyo oo wax alla wixii adduunyaha laguu miiso uunaad ku rabtaabaa, mise waa inaad tii aakhirana aad wax u dhigato oo iyada raasamaale aad yacni waxa weeye iyadana wax ku rabto? Labadaba Ilaahay u bixiya subxaana wa tacaala. Qofka camalkiisa adduunyuun ku raba, adduunyun baa lagu siiya. Hadduu adduun iyo aakhiraba rabo, oo maalan adduunyadanna dee Ilaahay subxaana wa tacaala dee ibarya buu yidhi, waxay weydiisto waa kaa ku bixinaya. Marka camalkaagii saalixa waxaad doonaysaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kugu nicmeeyo, adduunyadan caafimaad lagugu siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala arsaaqda kuu waasiciyo, nabadgelyo iyo badqab aad yani waxa ku noolaato, aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dee meel wanaagsan ku geeyo. Marka haddii arrinkaaga iyo yani waxa weye juhdigaaga iyo daacaadkaagu ay nooca yihiin, Ilaahay subxaana wa tacaala labadaba ku siinaya. Waayo Ilahay ma madha, khasnadiisu ma madhato, kreditkiisu ma madho, wax dhammaado ma aha, kown la casaynayaa ma jiro. Laakiin haddii aad tidhaahda anuu adduun baan rabaayo, aakhiraba aanad markaa rumaysnayn, dee adduunyadan baa lagugu siinaya oo gaalka wataa lagu arsaaqaya ee yani waxa weye wax lagu siinayo. Ilaahay subxana wa tacaala adduunyadani qiimo ma laha. Man kaana yuriidu alcaajila cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Qadar Ilahay baa lagu maamulayaa, mashii'a Ilahay baa jirta, laakiin waa iskaga dedejinaynaa buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Uma jacalnaa lahu jahannama yaslaaha madmuuman madxuura. Aakhira ile waxba uma yaalaane, mar alla marka uu geeriyoodana hore waxaa laga gelinayaa naarta jahannama la yidhaahdo, isagoo weliba dhaleecaysan oo naxariista Ilaahina subxaana wa tacaala laga fogeeyey ayuu halkaa gelayaa. Marka waa khatar wey, waa khatar. Camalkaaga inaad ikhlaas ka dhigto, Ilaahay subxaana wa tacala u gaar yeesho, ayuu kugu anfacaya, wax weynna kuugu taraya. Afaman ma mid kaana ahaaday calaa bayina, mid ku sugan xujo cad oo min rabbihi, xagga rabbigii ka ahaatay, oo wayatluuhu, weliba uu raacay, shaahidun, mid markhaatiya, minhu, oo Alla subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimi, wa min qablihi, ayadoo yacni waxa weeyaan Hortiina oo min qablihi kitaabkan hortiina uu ahaaday kitaabu Muusaa, Nebi Muuse calayhi salaam kitaabkiisii, imaaman xaaluu yahay imaam, wa raxma naxariisna uu yahay. Ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi, kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala ayay rumaynayaan. Waman yakfur cidda ka gaalowda bihi qur-aanka oo min alaxsaabi xulafooyinka ka mida, fannaaru naar baa mawciduhu ayaa yani waxa weeye hoygiisa ah, meesha loo yaboohay ee loo ballanqaaday Ilaahi subxaana wa tacaala u diyaariyey waa naar. Ee falaa takun ha ahaanin fii mirya, shakiga ha kaga sugnaanin minhu qur-aankan oo yani inuu xaq yahay Ilaahi subxaana wa tacaala qowlkiisi yahay ha ka shakiyin. Innahu qur-aanku alxaqu xaq weeye min rabbika xagga rabbigaa ka ahaaday, walaakina ha yeeshee akara annaas dadka badankoodu laa yu'minuuna ma rumaysna. Halkan Ilaahi subxaana wa tacaala waxa uu ku ammaanayaa kitaabkan qur-aanka ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku sheegayo inuu yahay kitaab xaq ah, kutubihii ka horreeyena Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu u soo dejiyey si lamida loo soo dejiyey. Weliba cidda kitaabkan markhaatiga u ah ee wehelinaysay markii la soo dejiyeyna inay ahayd malakul Jibriil, sida ay mufasiriintu ku macneeyeen. Markaa damaa'irta iska ilaali. Afaman ma mid kaana ahaaday calaa bayina mid xujacad ku sugan, yani waxa weeyaan waa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cid kastoo mu'mina oo Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysan, xujadaasoo min rabbihi xagga rabbigii ka ahaatay. Xujadu waa maxay? Waa qur-aanka wey. Qur-aankaas xaggii Alle ka yimiday oo wayatluuhu weliba uu raacay qur-aanka markii la soo dejinayana uu la socday, shaahidun markhaati minhu ay min Allah, Allah subxaana wa tacala xaggiisa ka yimid oo soo qaaday oo keenay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa min qablihi qur-aankan ka hor, damiirka qablihi hada waxaad u celinaysaa alqur'aan. Wa min qablihi qur-aankan ka horna waxa ahaa kitaabu Muusaa, Nebi Muuse kitaabkiisii Towraad ahaa, imaaman xaal u yahay kitaabkaasi mid imaamah oo xujo ah oo lagu daydo oo la daba socdo. Marka imaamanta dee waxaad ka xaalayn kartaa kitaabka qur-aanka laftiisa, waxaa kalood ka xaalayn kartaa kitaabka Nebi Muuse calayhi salaam, ila isaguna xaq Ilaahay ka yimi ayuunbuu ahaa, intii aanay dee wax ku dardarin oona wax ka gogoynin oo nimankaas Yahuuddu aanay inxiraafinin, kitaab imaamo oo hoggaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay in addoommadu ku badbaadaan buu ahaa. Wa raxmatan naxariis xaaluu yahay. Ulaa'ika haddaba kuwaas waa mu'miniinta iyo kuwa xaqa raacaye, yu'minuuna way rumaynayaan bihi qur-aanka way rumaynayaan. Waman yakfur cidda ka gaalowda bihi qur-aanka oo min alaxsaab xulafada ah, mushrikiintay noqon karaan, munaafiqiintay noqon karaan, qoladii ahlu kitaabkii bay noqon karaan. Axzaab waa isbahays, maxay isu bahaysteen? Alkufr, gaalnimay isu bahaysteen. Alla wixii qur-aanka markaa ka gaalooba ee isaga rumayn waaya, fannaaru mawciduhu, hoygiisu waa naar buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Meesha loo ballan qaaday ee loo yaboohay ee ku dambaynayaa waa naar. Marka dadku labuun bay u qaybsamayaan. Ulaa'ika yu'minuuna bihi, dad rumeeyey oo kitaabkii qur-aanka ahaa aaminay oo kitaabkii ku camalfalay oo kitaabkii hoggaan u noqday, oo ayagu maxay yihiin? Waa dadkaa ku dayday nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo malakul Jibriil iyo ambiyadii saalixiinta ahayd, kuwaas oo sidaa u rumeeyey, iyo qulo ka kufriday oo Ilaahay axsaab ku sheegay, xulafo. Meeshay doonaan baa joogaan, wakhtigay doonaan baa joogaan. Kuwa marka maxaa laynoo sheegay? Kuwa mu'miniinta ayaga abaalmarintoodii laynooma sheegin, laakiin waxaa iska cad inay yihiin dad ahluiimaana, sidaa darteedna ay janno gelayaan, waayo mu'miniintu inay janno gelayaan baa Ilahay ballan qaaday subxaana wa tacaala, ahlu janna. Amaa cidda qur-aanka ka gaalowda ee axsaabta Ilaahay ku sheegay, Ilahay wuxuu uhi fannaaru mawciduhu, kuwaas ballantooda iyo mawcidkooda iyo meesha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku ururin doonaa waa naar. Ee falaa taku ha noqonin fii miryatin minhu, bal adigu ha ka mid noqonin mid qur-aanka ka shakisan oo ku biira dee axsaabta ahlunaarka, walciyaadu billaah. Saas darteed baa nebigu wuxuu lahaa calayhi salaatu wasalaam: laa yasmacu bii axadu min hadihi alumma, ima maqlo axad ummaddan ka mida, yahuudiyun yahuudi ha ahaado, aw nasraaniyun ama nasraani ha ahaado, yahuudiyun walaa nasraaniyun falaa yu'minu bi, Dabadeetana uu rumayn waayo, ilaa dakhala annaar, naartuu gelayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Cidda nabiga rumayn weyda, qur-aanka raaci weyda, waa ahlu naar wey. Walaakina ha yeeshee akara annaasi, dadka badankoodu, laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Nasiib darrada dhacday, dadka badankoodu rumaynba maayaan buu leeyahay Allah subxana wa tacaala. Marka in ahlu naarku mar walba ka badan yahay ahluljannaha ayay ku tusinaysaa aayaadku. Meelo fara badanna Ilahi subxana wa tacaala way noogu sheegay, wamaa akharu nnaas walow xarasta bimu'miniin ayaa Ilahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wain tudic akara man fi lardi yudiluuka can sabiili illaah ayaa Alla ku yidhi subxaana wa tacaala. Waaye haddii qur-aankii Ilahay inooga warramay, waxaa laynoo sheegayaa yani waxa weye nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa iyo xaqnimadeeda iyo cidda ka hor timaadda iyaduna waxay mudanayso. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Cid ka dulmi badani ma jirto, miman cid iftaraa ku abuuratay cala Allaahi alle kadiban been, ow amaba ulaa'ika kuwaas yucraduuna calaa rabbihim, Ilaahay baa la hor keenaya, Ilaahay baa subxaana wa tacaala ayaa loo bandhigayaa. Wayaquulu, waxay odhan doonaan, al ashhaadu, kuwa markhaatiyaasha ah ayaa waxay odhan doonaan, haaulaa'i kuwan aladiina kuwii weeye kadabuu ku been abuurtay calaa rabbihim Rabbigood. Alaa hooyay lacnatullah, Ilaahay nacdashiisu cala aldaalimiin, kuwa daalimiintaa korkooda ha ahaato. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam kuma been abuuranin, laakiin cidda ku been abuuratay ee Ilaahay subxaana wa tacala cadaabka u ballan qaadayo ee naarta yani waxa weeye lagu shubayaa waa kuwa nebiga beeniya calayhi salaatu wasalaam. Aladiina kuwii weeye yasuduuna ka hor istaagayay dadka can sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa iska hortaagayey, oo wayabquunaha la rabay weliba jidka Ilaahay ciwajan inuu qalloocsamo, in diinta la baalmaro oo xaqa laga fogaado ayay u ordayaan. Walxaal hum ayagu bilaakhirati aakhirana hum kaafiruun ay ka gaaloobeen. Kuwa maanta diinta inagu diraya ee doonaya inaynu sidooda u kufrino, dee Alla ma rumaysna. Marka inaynu ku dayanno oo innagoo muslimiin ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebigiisii rumaysan oo kitaabkiisii rumaysan oo qiyaamaha rumaysan inaynu ku dayanno waxaa gaalada ah Ilaahay yidhi hum kaafiruun, waa arrin nasiib darraa wey. Ayagoo kama nasanayaan, geed dheeriya ku gaabanna way u fuulayaan, waxaanay manaahijta u dejinayaan ee ololaha u wadaan ee dhaqaalaha u bixinayaan ee habeenay maalin u guclaynayaan waa wayabquunaha ciwaja, diintaa Ilaahay bay qallooc la rabaan wey. Aakhirana ma rumaysna. Marka kuwa inaynu dee innagu wax ka qaadanno ama innagu aynu iyaga u dheganugnaa waa nasiib darraa. Ulaa'ika kuwaas lam yakuunuu ma aha mucjiziina kuwa waasi gelinaya Ilaahay fil ardi arlada kuma cajsigeliyaan. Wamaa kaana lahum umana sugnaanin min duuni illaah alla sokadii min awliyaa, cid markaa u gargaarta oo u helisaa ma jirto marka alla la hor yimaado. Yudaacafu lahum alcadaab, cadaabkaa loo laalaabi doonaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa u kordhin doonaa, cadaabka ayaa loo kordhinayaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku cadaabayo. Maa kaanuu may ahayn haddaba yastadiicuuna kuwa kara asamca maqalka, wamaa kaanuu yubsiruun kuwa wax arkana may ahayn. Macnaha araggooda iyo haddii Alla ku rooyahay maqalkoodu siday xaqa u necab yihiin oo Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uga soo hor jeedaan ayaanay yacni waxa weye dhagana u lahayn, indhana u lahayn inay xaqa qaataan. Taasaa keentay marka inay ahlu naar noqdaan. Ulaa'ika kuwaas aladiina kuwii weeye khasiruu khasaariye anfusahum nafoodii bay khasaariyeen oo dee cadaab bay u horseedeen. Wadalla canhum waxaana lumay oo ka lumay ayaga maa wixii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwii been abuurta. Macnaha waxii malaawaalka ah ee beenta ah ee sharciga iyo u arkayeen inuu yahay wax wanaagsan maanta ma hayaan. Aalihadii ay caabudayeen ee been abuuradka ahayd ma hayaan. Alla wixii ay u haysteen inay wax tarayaan ma hayaan. Ilahay baa ka warramaya subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu nooga digayaa marka Ilaahay subxaana wa tacala xaqiisoo la qaadan waayo oo yacni waxa weeyaan dariiqaa nebigu inoo jeexay calayhi salaatu wasalaam iyo diinta uu inoo keenay oo lagu dhaqmi waayaa waxay keenayaan in yacni xilligaad ugu baahi badan tahay ee aad caawimo doonayso in yacni waxa weeye aad ku fashilanto, aad ku ceebowdo wey, gurmadna aad weydo.
Marka Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala laa jarama, macnaa nafooday khasaariyeen buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Dee nafta inaad badbaadisay ahayd, markaad cadaab geliso sabab ugu noqoto in dee jidhkan la gubo oo naftan la yani waxa weye la cadaabo, dee khasaaraad ayaad gaadhsiisay. Ilaan waxay ahayd inaad janno u horseeddo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa aakhiro ay naftu ku raaxaysato oo ay maxaan ku dhahdaa dee cadaabna ka badbaado. Laakiin maadaama aad u horseedday adigu in naftii la cadaabo oo jidhkii la gubo oo Ilaahay subxaana wa tacaala dabka ku rido, adiga khasaaraha keenay, sida Ilaahay subxaana wa tacaala inoo sheegayo. Laa jarama ay xaqan, kelmaddaa waa la israaciyaa. Laa jarama waxaa hubaala annahum ayagu fil aakhirati aakhirahum ayagu al akhsaruuna, kuwa ugu khasaaro badan inay yihiin. Cidda khasaartay ee guuldaraysatay ee Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii ka qaday waa iyaga uunbuu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka waa kuwan kuwii muuminiinta, ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka la yimi wa camiluu saalixaat oo acmaasha wanaagsanna sameeyey oo wa akhbatuu isku dhuldhigay, isku dulleeyey, u khushuucay ilaa rabbihim Rabbigood ama u toobad keenay ilaa rabbihim, ulaa'ika kuwaasi asxaabu aljanna, jannada asxaabteedii weeye. Hum ayagu fiiha jannada ay khaaliduuna ku waarayaan. Yani hogaa jannaday gelayaan, jannadaasaanay ku waarayaan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Mathalu lfariiqayn, marka qoladii hore ee Ilahay yidhi ulaa'ika hum alakhsaruun iyo kuwan Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay hum fiiha khaaliduun, jannaday ku waarayaan, baa Ilaahay subxaana wa tacaala miihaal inaga siinaya. Mathalu lfariiqayni, labadan kooxood ee fariiqna uu jannada gelaya fariiqna uu naarta gelayaa, adduunyada markay joogeen kal acmaa waxay isku yihiin indhoole, wal asami yacni waxa weeye oo dhegala, iyo walbasiiri mid wax arkaya, wasamiici waxna maqlaya. Hal yastawiyaani miyay siman yihiin labadaas maala, tusaale ahaan miyay siman yihiin? Qof indhale oo wax kala arkaya, xaqii arkaya, nuurkii arkaya, maalintii arkaya, habeenkii arkaya, wax walba u muuqdaan, isla markaana dhaga qaba oo dhawaqoo dhan maqlaya, iyo mid indhala oo dhagala miyay siman yihiin buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala. Marka labada tusaale waxaa kala le dee tusaalaha hore alacmaa walasam kufaartaa le wey, waasamiici walbasiirna mu'miniintaa leh. Ilaahay abuuray labadaba ayaa inooga warramaya, laakiin innagu maanta arrinta waynu cagsinay, soo ma? Innagu waxaynu haynaa maanta ama bulshadeenna ka dhaadhacsan yani waxa weeye inay naga aqli badan yihiin, inay naga indheergaradsan yihiin, inay naga yani dhinac walba inaga horreeyaan. Ilahayna wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waa indhoolayaal dhagoolayaala. Marka waa nasiib darro inaynu indhoole dhagoole aynu wax ka doonanno oo dee adduunyadan iyo sida loo noolaanaya iyo waxyaabaha yaryaree dee maxaan ku dhaha arrimo adduunye la yidhaahdo, dee haddii ay waxayaan haba laga barto, laakiin in masiirkii ummaddeenna aynu iyaga daba dhigno oo manhajka sidii loo noolaanaya iyaga laga qaato, maxaan ku dhahdaa sharcigii iyaga laga qaato, kitaabkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu bedelo, wax walba aynu u aragna inay iyagu ay naga yani naga fiican yihiin, waa arrin nasiib darraa weeye. Waana wax ka soo horjeeda Ilaahay subxaana wa tacaala dee qaanuunkiisii uu dejiyey addoommadiisa, oo ah kufaartu inay yihiin dad indhala oo dhegala, yani sidaa inay yihiin, qofka mu'minkiina uu yahay basiir samiica. Laakiin waxaa nasiib darradu dee imanaysaa mu'minkii basiirka ahaa ee samiica ahaa markuu intuu intiiba ka boodo wax isaga ka liita uu si daba dhigto. Marka maxaynu ku sifaynaynaa muslimiinta maanta gaalada daba socota? Dee indhoolayaal iyo dhagoolayaal inay ka sii liitaan. Marka kuwa noocaasoo kale miyay u qalmayaan jannada Ilaahi subxana wa tacaala? Hal yastawiyaani maalan buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala, kuwaas maal ahaan mayay ku siman yihiin? Afalaa tadakkaruun, miyaydaan waan samaynin? Waana qaadanaya oo dhegale oo maqalle oo yani waxa weeye wax kala garanaya miyaydaan ahayn buu leeyahay Alla subxaana wa tacaala.